Waa kulan ay ka soo qayb galaan wufuud ka kala socda Geeska Afrika dalalka ku yaala, iyada oo halkaasi aad arkaysaan ay tahay ijtimaaca ama kulanka magaalada Hargeysa ee tabliiqiyiinta ama culimmada dhinaca dacwadda ka shaqaysa. Sanad kasta halkan ayuu ka dhacaa ama sanadadii u dambeeyey, iyadoo isugu yimaadaan dadyowga kala duwan ee daaciyada ah ee dalalka Geeska Afrika. Wufuud ka socota dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa jooga oo marti ku ah, iyada oo boqolaalka qof ay ku kala qaadanayaan howlaha dacwadda ee ay wadeen sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaasina ku qorshaynayaan sanadka soo socda howlaha ay qabanayaan. Sidoo kale halkani waxay noqotay in ay boqolaal qof oo kalena ay fursado dhaqaale ka raadiyaan oo ay yimaadaan, maadaama oo isugu imanayso bulsho aad u badan. Adeegyada kala duwan ee noloshu ay u baahan tahay ayaa dhammaan halkan loogu keenay, sida xataa telefoonada ama adeegyada telefoonka lagu hadlo iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee cuntada, waxyaabaha kale ee dadka halkan jooga ay u baahan yihiin. Waa xarun dabcan aad u ballaadhan, islamarkaasina qaadi karta dad aad u tiro badan.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku bilaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cali Daayir. Waxaan ka yimid magaalada Jigjiga oo xaggan ijtimaaca Hargeysa yimid. Ilaa iyo waxaan ahay jamca dhan 32 qof ayaanu ka nimid haa, oo waxaan baxsanayn 40 cisho khuruuja. Dee ijtimaaca weyne, kulanka weyne islaamka ee magaalada Hargeysa lagu qabanayay ayaanu nimid. Markaa cibaadada dee waa markii labaadan imaado wey, doorkii horan yimid. Marka aad baan dhallinyaradana u soo jeedinayaa inay yimaadaan dhankan khayrka iyo yaa ay ku dadaalaan. Dee waxaan waa adduunya, waa laga tegaya koley, ee aakhraa la wada socdaa, sahay dheerna wayna sugaysaa. Marka waxaa fiican inaynu sahay qaadano. Waxaan waa adduuna inaynu iskaga tagno ciyaar ciyaari waxaa inaga bixi. Marka qof walba dhimashaa sugaysa. Marka xaggana waa meeshii sahayda laga qaadanaya, qof walba isdiyaarin. Marka meeshan aad wax badan baan ka faa'iiday horta, maad garanaysaa, cilmi diineed iyo aqoon iga dhineed horta. Markii dee magaalada markaa joogtay dhalinyaro iyo waxyaabo waqtilumus waqtigaa kulmaya iyo dhalinyara israacin kulba meelaad ka laabatiin, laakiin nolosha dhabtii waa tan horta ayaan aaminay anigu runaanti weyna tahay horta. Dee marka xaggan markaad timaado horta iimaankaaguna wuu buuxsamaya, maad garanaysaa, waadna degaysaa, yaa yaqiin kaamilana waad yeelanaysaa. Marka qof wax ka radana waad noqonaysaa horta. Ya haye, anaa mudantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdilaahi. Waxaan ka yimi gobolka Togdheer, magaalada Burco. Wallaahi dee weli ijtimaacii mau bilaabmin oo dee weli dadkii un baan wada iman. Insha Allah galabtuu bilaabmayaa. Dee inuu khayr noogu dhammaadaan rajeynaya, alxamdulilah.